Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar. Cashirkeena maanta, or in today's lesson, we are going to learn, waxaanu ku baranaynaa regular verbs. Regular verbs waa ficilada qumanayaasha ah. Regular verbs. Regular waxaa la macno ah tidy or ruly or in order, decent. It has got many different, maaragtay, ereyo badan oo kala duwan oo la macno ayaa jiro kelmadda regular verbs. Regular kaligeeda marka la yiraahdo, it has got different meanings bay leedahay. In grammatical construction marka loo imaado, waa wax qumana ah oo meel loo raaca leh, waa wax laba jeer keliya isbedelayo. Regular verbskeena caawa waxaan kusoo qaadanaynaa grammar. Waxaynu nidhi grammar, qaybteena grammarka caawa waa very important lesson, cashir aada muhiim u ah, about ku saabsan waa present, past and past participle, verb one iyo second verb iyo third verb, first, second, third aan leenahay. Regular verbs marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa those waa kuwa that form, kuwaasoo qaabeeya, their past tense, falka tagtadooda dhacday, and past participle, iyo midka dhow dhacay, by the addition, anagoo ku darayno, of d or ed to the verb presentiga ah, ficilka presentiga anagoo ugu darayno d or ed, past iyo past participle formkiisa. Let me say again, regular verbs are those, waa kuwa, that form, kuwaasoo qaabeeya, their past tense, tagtadooda dhacday, and past participle, iyo falka tagtada dhow ee dhacay, by the addition, anagoo ku darayno, of d or ed to the verb, ficilka oo presentiga, present verbka. Waxaan soo qaadanayaa some regular verbs, xoogaa kuwa qumanayaal, ficilo qumanayaal ah ee la yiraahdo regular verbs, by adding, anagoo ku daran oo keliya d. Waxaan present verbka ku dareynaa oo keliya d. Waxaan ka bilaabay advice. Advice, la talin ama waanin. Advised, waaniyey ama la taliyey. Advised. Agree, ku raacid. Agreed, ku raacay. Agreed. Arrange, hagaajin, nadaamin. Arranged, hagaajiyey ama nadaamiyey. Arranged. Bore, cajisid. Tusaale, waxbarashadaad ka caajista oo kale, you got bored, meelaad fadhidaad ku caajistay, halaaqayaad bilowday. Bore, bored, bored, cajisay. Care, daryeelid. Cared, daryeelay. Cared. Cause, sababid ama keenid. Caused, sababay ama keenay. Caused. Compare, isbarbardhigid. Compared, isbarbardhigay, laba shay isbarbardhigtay. Compared, past participle waka. Change, bedelid ama sarifid, sida dharka iska bedeshay, labiska, ama lacag baad sariftay oo bedeshay. Changed. Ama jumlad baad bedeshay. Changed, changed. Charge macno badan bay samaysaa: eedeyn, dacweyn, maxkamad saarid, pricekii qofka inaad ku charge garayso, dabayn. Charged, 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 exactly. Create, abuurid, as-aasid. Created, created, abuuray. Desire, rabid ama jamasho. Desired, desired, rabay. Dare, ku dhiirnaasho, waxaad ku dhiirnaatood ku dhacdo. Dared, dared, ku dhiirnaaday ama ku dhacay. Die, dhimasho. Died, died, dhintay. Excuse, cudur daarasho. Excused, cudur daartay. Excused. Face, wajahid, la kulmid. Faced, faced, wajahay ama la kulmay. Force, qasbid. Forced, forced, qasbay. Forced, forced, you can say, waa dhihi kartaa. Force, forced, forced, qasbay. And hate, nicid, kiraahsasho. Hated, hated, kiraahsaday ama nacay. Hope, filasho ama rajayn. Hoped, hoped, filayay ama rajaynayay. Imagine, mala awaalid, qiyaasid. Imagined, imagined, qiyaasay ama mala awaalay. Include, Ku darid, ka mid noqosho. Included, included, ka mid noqday ama ku daray. Like, ka helid. Liked, ka helay. Liked, ka helay. Live, ku noolaasho. Place, meelaad degantahay amaad ku nooshahay. Lived, lived, ku noolaa. Love, jeclaasho. Loved, jeclaaday. Loved, jeclaaday. Lie, been sheegidda. Lied, been sheegay. Lied, been sheegay. Prepare, diyaarin. Prepared, prepared, diyaariyey. Promise, ballamin ama ballanqaadid. Promised, promised, ballanqaaday. Practice, ku celcelin. Practiced, practiced, ku celceliyey ama ku naqtiimiyey. Propose, qalqaalin, sida guur ama arrin qof aad usoo bandhigto ku qalqaaliso. Proposed, proposed, ku qalqaaliyey. Refuse, diidid. Refused, diiday. Refused, diiday. Require, rabid. Required, rabay, wax qof laga rabay ama laga doonayo. Required waa waxaas u baahan, laga rabaa. Required. Serve, u adeegid, u khidmeen. Served, u khidmeeyey. Served, u khidmeeyey. State, caddayn ama sheegid. Stated, stated, caddeeyey, sida bayaan, statement wax ku sheegay. Surprise, la yaabid. Surprised, la yaabay. Surprised, la yaabay. Tolerate, dulqaad. Tolerated, dulqaatay. Tolerated, dulqaatay. Vote, codayn. Voted, codeeyey. Voted, codbixiyey. Way jiraan kuwo kaloo kasii badan by adding d bis keliya. Ereyga present verbka waxaa lagu daray d bis keliya soo qaatay. Waa 35 words in number, 35 erey oo regular verbs by adding d anagoo ugu dareyno past iyo past tense iyo past participle.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.